Waa wareey! War beeshii Habargidir ahayd inay nooshahay ayaan u haystay, laakiin waxaa laga celcelinayaa Nimco Qorone. Xataa waxay ku handadayaan oo ay leeyihiin waan dilaynaa oo way weerareen. Si degan muuqaalkan u daawo, maxay ku haystaan? Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa hadalka Nimco Qorone oo hore uu u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qudhiisa ka hadlay boobka Rooble uu geystay. Waa arrin la yaab leh. Wiil, odi, gabar, kulli waxaa feel lagu jiraa cayda iyo dagaalka Nimco Qorane oo ka mid ah taageerayaasha waaweyn ee Farmaajo iyo Fahad. Dhammaantiin muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya like-ta, wax lacaga ma aha. Dhammaantiin oo muuqaalka like-ta, like-ta, like-ta ku qabta. Kulanti wacanoo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Dhacdooyin iyo arrimo la yaab leh ayaan idinku soo gudbinayaa. Hal gabar iyo qabiil dhan oo isceshan leh, hal qof oo ka hadlaya oo reerkaas ah ayaan waayey. Waxaase ku hoos dhuumanaya kooxda Damul Jadiid oo lacago badan bixinaysa. Aniga Dam Jadiid waa ku ogaa dilka haweenka, Xasan Sheekh iyo xirtiisa in haweenka ay dilaan oo ay garaacaan oo ay garaacaan, waan ogaa, iyo kooxda xagjirka ah ee Damul Jadiid. Laakiin waxa igu cusub waxaa weeyaan Habargidir dad rag ayay dili jirtay, bash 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 bash. Waxaase la yaabka uu yahay in qabiilkii uu baaba'ay, oo waxaan idiin sheegaya inay run tahay, muuqaaladii aan ka soo hadlay inay run yihiin, in toddoba nin oo caado qaatayaal ah oo sideed uu ku yahay Rooble oo danihii Habargidir iyo qof Habargidir inuu madaxweyne naqdo ka doortay inay baadaan Xasan Sheikh, baadna ay ka qaataan oo hunguri inay raadinayaan. Waxaa idiin muujinaysa waxa ka socda social media, waxa socda iyo waxa la wado iyo gabadha hasha gabar, hal gabar oo 20,000 oo wiil iyo odayaal iyo dhalinyaro ay caynayaan. Gorgorodeeda saanay usii jeedaa, gorgorodeeda noocaas waa Nimco Qorane, abwaana Nimco Qorane, beenley qaa'imad ah Nimco Qorane. Hungurigii Xamar usoo doonatay, Hargeyso markay joogtay way baahneed. Nacalad baa korkiina ah, ma xishoonaysaan, doqomaad tihiin, waxaad tihiin kuwo liitiyaal ah. Waxaa lagu ogaadaa koox ama qabiil ama qoom, waxaa lagu ogaadaa markii hoggaanka uu ka baaba'o oo hoggaankooda uu dhumo in ay baaba'aan, sida hadda Habargidir haysato oo kale. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulku wuxuu Ilaahay usoo diray inuu ahaa qof lagu daysado oo lagu daysado hoggaan ah. Nabi Maxamed sal alla alay slam markuu ka baxay meesha, islaamkii oo dhan wuu iskhilaafay, khilaaf inta dagaalkii Mucaawiye, dagaalka hebel, dagaalka hebel, dagaalka hebel, ilaa iyo hadda way taagan tahay. Habargidir marka waxaa ka dhuntay tawfiiqdii raggii waaweynaa oo dhan. Xasan Sheikh baabi'iyey. Ninka keli ayay fahmay Xasan Sheikh waaye. Tawfiiqdiaa marka ka dhuntay. Rooble baahane, Rooble baahane inuu baahan yahay oo Rooble uu yahay nin baahan oo geed laga soo furay, yaa isweydiinaya? War anaa idin leh, maxaa gabadha masaakiinta a ku haysataan oo gabadha maanta oo dhan Nimco Qorane, Nimco? War Rooble waa qaa'in, waa ninkii ugu liitay ee Soomaaliya soo maray. Rooble Sweden wuxuu ku noolaa 30 sano ka badan, hal maalin gaari laysankiisa muusan qaadanin. Asigii islaantiisa xaaraanay ku wada joogeen. Rooble laba guriyay kala degnaayeen, inay isfureen lacag ku qaadanayeen ee ilmo iskaga dhalaayeen. Muxuu yahay Rooble? Muxuu marka Rooblahaas ma cafinaayo lacag xoola dadweyne cafinaayo, xoola dadweyne muu cafinaayo? Ninka asi islaantiisaba laba guri ay kala degeen. Shalay wuxuu dhahay Professor Ingiriis aan soo caayo, maantase Professor Ingiriis waaba nin aqoon-yahan weyn ah in la caayo, la yidhaahdo lacagaa la soo siiyey, Farmaajaa 10,000 soo siiyey, 5,000 uu soo siiyey, Xasan Cadda 5,000 uu qaatay, normaalay ahayd. Maanta Rooble wuxuu leeyahay kooxdii Damuljadiid dhallinyaradooda iyo kuwii Habargidir wuxuu ku amray in Nimco Qoran oo gabadh ah la dilo, la caayo. Ayadii hadda baxsad ah, ayadii Nimco Qoranaa hadda baxsad ah oo ordaysa oo dilka baqaysa, hala soo dilo. Maxaa loo dilaa marka? Waxay tidhi Rooble markii la magacaabay, waa idin soo gudbinayaa, waa idin soo gudbinayaa. Ayada intaas hadlin waxaa hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo abaaraha loo dhiibay si biil meeshaas uu ugu raadsado, wixii uu qaban karana uu qabto, lacagtii doorashada ee ka baxdayna uu u soo ceshto, dadka masaakiinta ah inta uu caawin karana uu caawiyo. Xasan Sheikh uu iskaga jeediyey. Yuusa hadlin ninkan.
Ninkan ha kaa aamuso ayaa loogu dhiibay kaaliyaha gargaarka iyo abaaraha iyo abaara iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi xukuumadda lacagtii halka malyan ee ballan qaaday 900,000 mala bixin, 100,000 ay bixiyeen. Markaan weydiinuu yidhi 900,000 Rooble iyo xukuumaddiisa waxay dhaheen waxba ma hayno. Maxaa meesha ka cad? Roob la cunay. Gabadha waa soo qortay, teeraa soo qoray, dad badanaa soo qoray, gabadhiiya ku dhegeen. Macnaha gabdhaha iyo islaamaha iyo haweenka damuujidiidka u jilicsan, laakiin Habar Gidir marnana ma ka filaynin. Waxaa hadda ii caddaatay hoggaankii markii uu ka baaba'ay oo dad Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Fiqi iyo Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo kuwa lamid ah, Odawaa iyo Saabir Suuriye iyo Dhagageele iyo markay hoggaanka ay u qabteen, waxaa ii caddaatay in qabiilkii uu baaba'ay asiran. Weligaa maa filaysa in Habar Gidir ay ku goobanayaan hal gaban oo Isaaqa, hal gaban hala dilooy waasha muutay intay ka dhacdee? Waryaa, qofka waa xur. Qofka asoo xur u dhashay, asoo xur u dhimanaa. Qofka aragtidiisu cabiri karaa, wuxuuna u dhaleecayn karaa. Qof walba oo mas-uuliyad loo magacaabo ayuu wax ka sheegi karaa. Mas-uuliyiinta qaarkood wax ka sheegooda anaa iftoonaya, waa cibaado Ilaahaa loogu dhawaanaa. In waxa xun ay sameeyeen la sheego, Ilaahay ayaa ajir lagu helaa oo wallaahi ah. Maxaa ka hadlaysaan? Waryaa, kufaarta Quraysh oo kale oo Abijahl iyo Abilahab difaacaysa oo kale u dhaqmaysaan. Maxay tahay dhaqankaas? Aniga kuma ogeyn Habargidir waxaas, laakiin waxaa ii soo baxday inaad baaba'deen oo hoggaankii uu idinka dhumay, tawfiiqdii ay idinka luntay. Rooble 4 sano kadib Xasan Sheekh aniga madaxweyne iga dhiga, anigu idhisaa. Hooyadaa ma iskale meesha? Hooyadaa ma iskale? Tuug aa tahay, qaa'ina, ra-iisul wasaarihii ugu liita aheyd, baahana aheyd, baahiyaa ku dishay. Imaaraadka iyo Kenya xoogaa lufuf ku siinaayay, ninkii ku keenay saaxiibkaaga ah. Dan Soomaaliyeed maad kula dagaalin, Imaaraadka iyo Kenya ayaa kula dagaashay. Anaa ku dhahay qaa'in baa tahay, qaa'in kala jirin. Waxaa tahay aqasu naas, waxaa tahay ninkii ugu liitay Rooble oo waddankaas soo maray. Maxaa tahay? Maxaa tahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhiraan uu Ilaahay isoo istaajinaa. Dadka ugu liita waddanka soo maraa ku jirta Rooble, aqasu naasaa tahay. 4 sano kadibna madaxweyne ma naqanaysid. In adeeradaa tartamaya madaxweynenimada adaa seejiyey kursiga, adaa seejiyey si 4 sano kadib madaxweyneha u naqatid. Waryaa, waddankaa Damul Jadiid ma laha. 4 sano hadda Xasan Sheekh hataa dhamaysan maa, Ilaahay idinkiis ma dhamaysanaayo, tii Ilaahay u imaanaysa. 4 sano kale adigu lagu dooranaa. Caqliga maa laadahay? Goof maa tahay? Xayawaanaa tahay, xayawaan. Waxa dalkan aa ka geysatay saa u baabi'isay uma jeedid, uma jeedid. Dalkaasaa u baabi'isay uma jeedid. Markaasaa waxaa leedahay 4 sano kadib aani lii dooranaa. Oo see lagu doortaa adiga? Maxaa tahay adiga? Gabadhaa marka Nimco Qorane waa gabar geesiyad, geesiyad kala jirin. 100 nin ay u dhigmataa, 100 nin. Rooblaa seexalla wuxuu leeyahay gabadha hala soo dilo, gabadha ha lagu weeraro meeshay joogto, gabadha hala caayo. Oo maxaa gabadha loo caynaa? Gabadha maxay samaysay? Gabadha maxay kaa samaysay? Maxay kaa bi'isay? Qoraallee soo qortay, way hadashay, waxay tiri Rooble markuu imaanayay waxaa jirtay ooraah ama hadal murti ah oo caan baxay oo ah "Qof baahan ma xishooda" miya? "Qof baahan saan maaha" miya? Caan baxday. 900,000 ee abaarta loogu talagalay cunay, ilmihiina ka ilaalsada. Waa runteed. 900-aa cuntay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku sheegay, ayada meesha ku sheegin. Qaa'im baa tahay, ilmaha lagaa ilaalsanaa, kuwaagaa lagaa ilaalinaa. Xataa Ilaahu ilmahagaad cunin. Qaa'im baa tahay Rooble. Habar Gidirna dhulkaa gelisay. In dhulka ay galeen oo hoggaanka uu ka lumana waxaa muujinayo sida kaniisyada kuwa u dhaqmayo. Waryaa, nimanka aada, maxaa gabdhaha garataan? Wallaahi waxaan la joogi waayey, waxaan arkay boqolaal kumanaan niman. Waraa, maxay soonaysaan? Diin ma leydin, iimaan ma leydin. Kuwa waxaas ku dhaqmaayo Damul Jadiidka aaba ka sii badanba. Damul Jadiidka ayagana waa ku jiraba. Waryaa, urur diimeedana diinna ma taqaanaan. Diinta iyo kitaabka Ilahay ayaa ku caasiseen. Fa inahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay adduunka ciriiri idinku noolaynaa, aakhirana wuxuu idin soo saaraa idinkoo indhahala oo indhoolayaal ah. Wallahi, maxaa yeelay wixii aad barateen iyo diintii aad barateen aad ka jeesateen. Damujadiidow, hunguri iyo iimaan dara idin dishay. Kulligii Rooble oo kala tihiin. Rooble Damujadiid maaho, kulli Rooble oo kale waay. Waryaa, gabdhaha goormaa lagu gooban jiray oo 100 nin, 200 oo nin gabdhaha ay ku gooban jireen? Waa dhaqan Xasan Sheikh uu noo keena waay, iyo Damujadiid iyo Rooble, kuwaasaa keenay dhaqankan. Ha ujeedaan, kuwaasaa keenay. Waxayna leeyahay Habargidirow, tashta.
War waxaan Odawaa iyo Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo Saabir Suuriye iyo Fiqi iyo ninka la yidhahdo Dheegane iyo Rooble iyo war ka tasta. Waxaan dadnimo ma laha. Hogaankii Habargidir iyo kulli waa idinku dheleen. Heer waxaad maraysaan inaad gabdhaha caysaan. Maanta haddaan ismar qabaninna, wallaahi bilaahi, sida boqortooyada Ajuuraan baryaa lala sheegi jiraa laleeyahay. Soomaaliya o dhan idin wada arkaysa. Maanta hal gabar ceebtiina hal gabaraa wada caynaysaan in raggii qaniisye ay wada noqdeen oo kale. Hadda ka hora waxaan arkaya Maxamed Deyow oo wax ka soo qoray. Maxamed Deyow midna waaba ogahayba, waa half and half, wax uba ma arkin. Laakiin nimanka arkayo qaarkood aan ku tuumayay in reero diin ay yihiin oo diin barteen aan la yaabanahay. Oo maxaa ugu hiilinaya Rooble? Muxuu ku taray? Muxuu ku siiyey? Muxuu diinta u qabtay? Muxuu dalka u qabtay? Muxuu dadka taray? Muxuu taray? Waa qaa'im Allay rasuul ka furtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryey kuwa xataa waxaan arkaya aan diin haysan oo maxaa qorna ku dhegin, iska dhaaf kuwaas, laakiin kuwa diinta haysta waxaan leeyahay Rooble meeshuu aakhire Ilaahay geenaayo idinkana ha idin geeyo. Ilaahay idinkiis waa jimco. Meeshuu asi Ilaahay uu geenaayo idinkana ha idin geeyo. Horyaada xishooda oo waxa gabadhan waa gabar haliyeeyad ah, waa hal gabar. War qofka waa xur. Anigu waxaan jeclahay sideedaba ma aha inaan gabar, waxaan ani jeclahay qofka inuu xur yahay, wuxuuna uu cabiri karo, laakiin in duulaan lagu qaado waa qalad, waa qalad. Xuriyadda hadalka waa sax. Qofka asoo nool diiniyan iyo sidoo kale xeer caalami kulli waa sax. Qofka wuu hadlaa, wuu hadlaa. Rooble maa lagu dhahaadi? Rooble waa qaa'in, waa stupid, waa tuug, waa qayaanoole, waa isbaariiste, isbaara uu ku dhashay, isbaara uu kusoo koray, isbaara uu ku weynaaday, waa qaa'in. Maxaa ka bedelaysaa marka? Waxaa idin leeyahay war dhiiggaa isku karina, tartiiba tartiiba. Dhammaantiin muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Nabadeey.